الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii qisooyinka hadda qisada aan soo daynaya waa qisooyinka cajiibka ah oo la yaabka leh, aadna oo la yaabi doontid. Ilaahay subxaana watacaala xaq ha noogu dilo. Ilaahay subxaana watacaala xaq ha noogu oofsado. Allah subxaana watacaala dariiqa wanaagsan ha noogu oofsado. Runtii qofka biniaadanka ma oga meeluu ku dhimanayo, balse Allah subxaana watacaala hanoo dooro wado wanaagsan. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa ka sheekeynaya qisadan shiiqana ka sheekeynayo. Sidoo ugu sheekeynaa dabcan shiiqa waxaa jiro meelaha xabsiyada dadka oo dilka lagu xukumo. Dabcan waxaa jiro shiiq oo meeshaas imaado dadka dilka lagu xukumo u muxaadareeyaa jiro. Fa shiiqaasaa ka sheekeynayo. Waxaa jiray wiil oo uu soo dilay gabar uu ku nikaaxsanaa ama gabar u doonaneed siday ahaataba. Marka wuu soo dilay, wuxuu kusoo dilay lama ogo, laakiin gabadhii kaw uu ka siiyey. Fa subxaan Allah, wuxuu ku xugmanaa dil uu ku xugmanaa. Marka waxaa jiro dad oo marka dilka lagu xukumo oo ka qoomameeyo, ka toobad keeno, oo wixii markaas Ilaahay subxaana watacaala ay ugu noqon karaan ay sameeyaan, haddii soon hadday noqdaan, haddii waxyaabo badan ay noqdaan ay sameeyaan. Markaas subxaan Allah dad way ka toobad keenaan, dadna Allah mustacaan waa oo dadkii oo laga dilay xeer ay saamaxaan, ay cafiyaan, ay gaaraan. Dad qisaasta way ku farxaan oo in la qisaaso ama loo aaro qofkaas way ku farxaan. Hadda qofba waa si. Wiilkan maadaama gabadhii uu ku nikaaxsanayd ama u doonanayd uu dilay, Allah mustacaan, xabsiga markii uu soo galay wuxuu noqday wiil towbad keena oo maasha Allah maalmihiisa ugu badan wuu soomi jiray. Xeer wuxuu gaaray dadka ay dhahaan ma bes iska dhahdid soonka, maalmo badan iska afur ama iska fur soonka. Wuxuu dhihi jiray maya, ma rabo inaan taas sameeyo, waxaan rabaa in Allah mustacaan anigoo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inaa aado anigoo nadiif ah inaa aadaan rabaa, saasoo dhihi jiray. Subxaan Allah, salaada maasha Allah, salaada faralka keliya ma dukan jirin, salaadaha sunaha, qiyaamka, waxaasoo dhan uu sameyn jiray oo naftiisa uu sameyn jiray si dunuubta loogu dhaqo. Walow la dhahay dhiigga qof bini aadan ma dhaqmo ama ma daahirsamo la dhahay, ama qofka haddii qisaas in lagu sameeyo maahe si kale ma lagu dhaqo dembigaas. Fa Allahu aclam. Marka wiilkii sidaasuu sameeyey, waa wuu toobad keenay inta yani subxaan Allah heer dadka xabsiga ay la yaabaan. Habeen habeenada kamid ah riyo arkay. Riyadii markuu arkay wuxuu dalbaday in loogu waco shiiqa. Shiiqa markaas meesha ka muxaadareeya, ilaan ayaamo oo qaas oo ka muxaadareeya, maalin walbo ma imaado. Fa shiiqiyaa loogu wacay. Shiiqii markii loogu wacay oo u imaaday wuxuu yiri: "Shiiqow, waxaan arkay riyaa arkay, riyadaasoo ah maalinta oo lay qisaasayo ama lay dilayo kitaab ama buug oo adkaar ku maqan oo ku qoran in la ii cafiyey jeebka igu jiro oo Xusnulmuslim u eg, kaasoo buluug ahaa." Xusnulmuslim meeshuu guduud ka yahay, kaasoo buluug ahaa. Subxaan Allah. Marka meeshii markii lay geeyey waxaan dalbaday in aan Allah mustacaan oo gabadha aan dilay aabaheeda laygu waco oo aan dhaho aan simaax weydiisto, marka inay ii cafiyeen ehelkii. Intaasaa riyo ku arkay. Allah mustacaan, ee shiiqow, riyadaas ma ii fasari kartaa mase ma i tusin kartaa riyadaas waxay noqon karto? Shiiqi wuxuu yiri: Allah subxaana watacaala og waxay tahay riyadaas. Haddana wuxuu yiri: subxaan Allah, kitaabkii uu sheegay oo buluuga ahaa.
Waxa aan u turjumo mise waxaan u fasiro aan garan waayo, dhahay kitaabkii. Almuhim, wixii xabsigiisa uu dhamaystay. Marka wuxuu yiri, qofka markii oo lasoo xukumo oo xabsi la keeno, dil ama soo geysto ama wax soo geysto, oo xabsiga uu ku jiro inta xukunkiisa laga gaarayo, xukunka waa loo dheereeyaa, uu dhahay. Wax badan uu ku jiraa mathalan meesha xabsiga, waayo lacalla inay dadkii oo qofka uu ka dilay ay cafiyaan, samax ay u fidiyaan dhici karta. Marka sidaas darteeda wax badan loogu xukumaa uu leeyahay shiiqa. Marka wuxuu yiri, maadaama ninkan xukunkii oo usoo dhammaado, dhahay, oo markaan in la dilo la go-aansaday, oo dadkiisii iyo dadkii oo gabadhi kasoo jeedayba go-aan la wada gaaray in maanta la qasaaso la qisaas. Waxaa la lahaa qofka qof loo dilo wajaruuxa qisaas, ayadda waa fahmaysiin si fiican. Marka Allah mustacaan. Marka ninkan maalintii oo la dili lahaa lasoo gaaray, oo la toogan lahaa, oo tiirka la geyn lahaa, oo qoorta laga jari lahaa, fa waa lasoo waday. Markii meesha la keenay oo qoortii laga goyn rabay, wuxuu yiri, "Waa idin baryaa, jaanis yar halay siiyo, wax yar aan rabaa inaan gabadha aabaheeda aan la hadlo." Shiiqi wuxuu yiri, meeshaa taaganahay, riyadii wixii dhanba niyadeeda waa ka baxdoo, dhahay. Dabcan qofka marka la qisaasayo ama la dilayo ama la tooganayo, laba rakac sunaa dukaa la leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala bari, rajeey waxyaabaha ugu dambeeya noloshaada iska rajeey, yani riyo camal. Marka subxaan Allah, markii wixii dhan usoo dhammaadeen oo tiirkii la keeno, qoorta loo saaro, lala rabo markaan in la dilo, wuxuu dalbaday in gabadha aabaheeda uu la kulmo, gabadha aabaheedana uu arko. Fa waxaa la dhahay, okay. Dadkii dhanaa waxay dhaheen, "Maxaa ku dhacay? Maxaa waay waxaan u dalbanaya? Talow muxuu noqon karaa?" Dadka meesha joogo fiirsanaya oo rabay in hortooda lagu toogto ehelka, siiba ehelka gabadha. Okay, waa la fasaxay, wuu baryey, maadaama marka ugu dambeysay ay tahay oo adduunkan aan faaruqayo, dhahay, aan ka tegayo, ii ogolaada in aan gabadha aabaheeda aan la hadlo. Waa loo ogolaaday gabadha aabaheeda in uu la hadlo. Wuu soo istaagay gabadha aabaheeda, dhegtuu u dhabeeyey, dhegtuu wax ugu sheegay. Markaasuu gabadha aabaheeda hal mar lasoo booday, "Waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey." Dadkii meesha joogay oo dhan hal mar waxay dhaheen, "Takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Shiiqi wuxuu yiri, dabcan ma maqlin uu dhahay wuxuu dhigta ugu sheegay, laakiin waxaa markii ugu soo dhacdo, dhahay, subxaan Allah, riyadii uu ii sheegayay tafsiirkeedana waxaa ogaado, dhahay, in ay tan tahay oo Allah mustacaan oo la cafiskan ay tahay. Markaas siiba kitaabka buugga ama kitaabka Xusnul Muslimka oo ekaay oo bluuga ahaay ee uu ku qornaa in la cafiyey, tafsiirkeeda inuu saan ahaa. Fasubxaan Allah, takbiira meeshii dhan hal mar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, isla qabsato oo dhahay. Khalaas, meeshii dabcan maxkamadan go-aanay gaartay in oo qofkan la fasaxo, maadaama ehelkii uu gabadha ka dilay ay cafiyeen. Khalaas, maxkamad maxay ka haysanaysaa? Maxkamadiina way cafisay. Fa wuxuu mar walba uu imaan jiray, uu soo booqan jiray cidda uu gabadha ka dilay. Mar walba wuu imaan jiray, wuu soo booqan jiray, wuu salaami jiray, wax walba uu qaban jiray, wuu caawin jiray. Maasha Allah, yani wuxuu dhexgalay ciddii familkii dhan, si fiican uu dhexgalay. Aabihii wuu soo booday. Markuu soo booday, wuxuu sameeyey gabadhiisa labaad oo tii weyneyd oo shalay uu ka dilay, shalay tii uu ka dilay tan ka yarayd uu ku meheriyey, uu u guuriyey. Markuu u guuriyey, tii labaad oo ka dilay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha noogu dilo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha noogu toosiyo. Yani subxaan Allah, subxaan Allah, waa qiso oo cajiib ah waaye runtii, sax. Fa gabadhii kaluu ka dilay, gabadhii kaluu dilay, hadda iyo kow iyo haddana xabsigii. Subxaan Allah, dad waxaa jiro markay wax sameeyaan ka toobad keenaan oo toobadooda ilaa ay qabriga lugta la galaan ay haysanayaan, oo diintooda ama wixii markaas wanaag ay sameynayaan naftooda u sameynayaan ay ku dheganaanayaan. Dadka qaarna mar lugta ii bixi waayo wixii shalay ay sameeyeen, dunuubtii shalay ay sameeyeen, dil hadday noqoto, dhac hadday noqoto, boob hadday noqoto, isqaawin hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, dibay ugu soo noqonayaan. Waxa wanaagsan marba haddii laga toobad keeno wixii aa soo sameysay inaa ka qoomamaysid, inaa ka shalaydid, in markaas soo xasuusatid, ilin ay kaa timaado, in aad naftaada u xanaaqdo, maxaa waxaas kugu qasbay, maxaa waxaas u samaysay, heer.
Aa gaartid. Laakiin marba haddii lagu saamaxay oo Ilaahay subxana watacaala u toobad keentay, isla wixii inaa u noqotid ma qurux badno mana wanaagsano. Fa Ilaahay subxaana watacaala wax walba xaggiisa ka qoran, xikmada wax walbana ka wataa. Subxaan Allah, Ilaahay qofku hanuun la damco wuu hanuunaa kaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada hanuuniyo. Marka waxaa dhacday wiilkii in markaan si run ah loo dilay oo qoorta laga jaray, waayo wuxuu dilay gabar labaaduu dilay. Runtii aabihiina ma islahayn runtii, maadaama uu u sheegay inuu toobad keenay, in riyo uu ku arkay soo cafinayo wixii mumkin shiiqii wuxuu leeyahay mumkin taasoo uu sheegay. Marka saas darteeda maadaama riyo lagu tusay iska cafiyo isdhahay, subxaan Allah. Fa haddana gabadhii labaad uu ka dilay. Marba haddii qofkan uu wax kaa haleeyo, inta ilaa inaa ka fogaatid wax ku dhaama ma jirto. Yani heer gabadhaada uu dila hadduu gaaray, inaa isaga fogaatid, khalaas, wixii oo asalaamu calaykum ee hana iga dhexayso. Laakiin wixii oo markaas soo dhawaansho ee isdhexgelitaan ee khalaas, meeshiisa ha ku salaanaado, boos iska dhaa, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay xaqa hanugu toosiyo, Ilaahay xaqa hanu tuso. Runtii waxyaabahaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala xigmadoo ka watay. Ninkaana waxa u qorneed gabadha labaad in loo toogin, gabadha koowaad in loo tooganin, gabadha labaad loo toogto, qisaas loogu sameeyo, intaasaa u qorneed. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala wanaag hanagu oofsado. Ilaahay subxaana watacaala maalintii nafteena ammaanada lasoo taba, anagoo wanaag gacmaha ku hayno, anagoo wanaag lugaha kula jirno, anagoo wanaag sheegayno, anagoo wanaag dhegaysanayno, anagoo wanaag arkayno, Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisa hanaga qaato. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay xaqa hanagu toosiyo, towbada hanagu toosiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaasheen Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.